Baabuur waan leeyahay, laakiin inaan iscasilo. Shacabkaygu xaq bay u leeyihiin inay iga hor yimaadaan, inay hadlaan, laakiin taasi kama dhigna. Shacabkayguna saa uma idhahdaan hadalka wax noo qabo. Waan maqlaa, waan si fiican dhegahayga ay u gelaysa. Kuma doonaye. Dee buurtaada iska saaro odoo necab, dee anigu ila khasab igu jeclo ku odhan maaye ay noqonaysaa. Marka arrinta iscasilaaddu iyo waa lagaa soo horjeedaa, ma iscasilaysaa? Waar kuwii tagayna waa laga soo horjeedaa hadday iscasilayeen, kuwan imika joogana waa laga soo horjeedaa hadday iscasilayaan. Anigana iyadoo qaarna ay taageersan, qaarna iga soo horjeedaan baa maayar ahaanaya.
Agaasimo waaxeedyada dowladda hoose oo dhowr iyo tobana, saddex iyo afar marka laga tago, waa deegaanka aad ka soo jeedo. Guddoomiyaasha degmooyinka tirada guud marka la eego tiraad dheer tahay oo ay dheeryihiin deegaanada aad ka soo jeedaa. Haddii dhinaca kale la eego, waxaa jira kooxo dhalinyaro oo baraha bulshada ka shaqeeya difaacaaga iyo inay ka jawaabaan dhalinyaraha lagu soo jeediyo, kuwaasoo dhulal siisay sida xoguhu sheegayaan, qaarkood mushaar siisay.
Laba su-aalood baad xaq u lahayd, labadii su-aalood weydiisay insha Allah.
Waa su-aasheedii.
Dee waa laba su-aalood baan kaaga jawaabay haddaynu waqti hello wey.
Qodobo ka mida maayan.
Dee labada hadda mid ka saar.
Su-aasheedii baan qodobaynaya.
Laba su-aalood baad weydiisay, labadiiba waan hayaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Januarina waa 19, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maayarka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo maanta su-aalo adag ay weydiiyeen saxaafadda kadib markii muddo dheer oo ay isaga iyo shacabka magaalada Hargeysa is haysteen, islamarkaana maayarka lagu eedeynayay inuuna banaanka usoo baxayn oo dadka una qancinaynin. Ugu dambeyn waxa uu ballansaday markaas saxaafadda, waxaana uu u sheegay markaas inay su-aalaha waxa ay doonaan markaasi ay weydiiyaan. Su-aalo adag ayaa halkaasi lagu weydiiyey sida aad maqlayseenba, iyo qaar kale oo badan oo markaasi la weydiiyey ayaana soo qaadan doonaa barnaamijka, islamarkaana aan eegi doonaa su-aalihii maanta halkaasi lagu weydiiyey iyo qaabka uga jawaabay ayaana sidoo kale dul istaagi doonaa maayarku iyo guud ahaanba markaas siday u arkayaan shacabka magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah ayaan sidoo kale aan eegi doonaa aragtiyahooda kala duwan. Iyo dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo ka cadhootay siday xoguhu nagu soo gaadhayaan safar uu si toosa uga baxay magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi. Kulankaas waxaa la tilmaamay ama safarkaasi waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya aada uga cadhootay, islamarkaana ay u yeedhay safiirkii wadanka Kenya u fadhiyay magaalada Muqdisho oo ay arrinkaasi markaa wax ka weydiisay. Waxaa la isweydiinaya arrinkani ma keeni doonaa in labada dowladood markaasi ay guud ahaanba xiriirkoodu uu khalkhal galo. Waxaan eegi doonaa guud ahaan waxa ay dowladda Soomaaliya ka tiri arrinkaasi oo ay warbaahintu qorayaan. Iyo dhinaca kale, xogo soo baxay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israel uu sheegay in dib loo dhigay dhaqangalka heshiiskii xabajoojinta ahaa, xilli ay Yuhuuddu aada uga hor imaatay arrinkaasi, islamarkaana xitaa wasiirkii amniga uu sheegay in heshiiskaasi aanan loo codayn doonin. Guud ahaan waxa aan eegi doonaa arrinkaasi iyo waxa uu u dhimi doono xaaladda ka taagan markaasi Bariga Dhexe, gaar ahaana dadka reer Gaza markaasi dhibaatada haysatay, iyo guud ahaan heshiiskaasi hore loo soo gaadhay ee arrinkiisu isku soo dhammaaday sida la arkayay oo haatan ay Yuhuudda u muuqato inay boodi doonto. Waxay warku tilmaamayaan in madaxweynaha la doortay wadanka Mareykanka ee maalimada beri la wareegi doono xilka ee Donald Trump inuu ku khasbayo Yuhuudda ama gaar ahaan Netanyahu inuu markaasi uu heshiiskaasi dhaqan geliyo ama uu saxiixo, Mareykankuna uusan qayb kasii ahaan doonin guud ahaan markaasi xilligan dagaalka ka soconaya markaa marinka Gaza. Mareykanku guud ahaan Trump isagu jacayl uu qabo markaasi ama naxitaan uu ka naxaya maaha dadka reer Falastiin ee waa dhaqaalaha dalkaasi Mareykanka oo sii hoobanaya. Waxaanay arkaya markaasi Mareykanku inay noqon karayaan sida wadamada Ingiriiska iyo Canada oo kale oo lagu tilmaamay inay yihiin wadamo kacay. Waxaa guud ahaan markaasi uu Trump doonaya inuu badbaadiyo dhaqaalaha dalkaasi Mareykanka. Guud ahaan arrimahaas ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilownay maayirka magaalada caasimadda ee Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo muddo ay haysteen shacabka magaalada Hargeysa ayaa maanta saxaafadda kasoo hormuuqday, isaga oo guud ahaan markaasi ballansaday saxaafadda, islamarkaana waxaa halkaasi lagu weydiiyey su-aalo toos ah oo ay saxaafadda Somaliland inteeda badan markaasi ay goobta ku sugnaayeen. Su-aalaha la weydiiyey oo qaar ka mid a markaasi aad qaybta hore kusoo dhegeysateen ama kusoo daawateen ayaa waxaa guud ahaan maayirku uu kaga jawaabay arrimo badan oo xitaa ay kamid ahaayeen inuu iscasilayo haddii ay sii socoto markaasi dhaleecaynta iyo soo jeedinta dadka shacabka ay usoo jeedinayaan markaasi dhaliilaha aadka u ballaaran, iyo sidoo kale inuu dhibaatooyin kala duwan uu markaasi u geystay ama uu aflagaadooyin u geystay xisbigii hore ee talada Somaliland hayay ee Kulmiye iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inuu qabyaalada markaasi oo arrimaha qabyaalada ah uu aada markaasi ugu fogaaday oo uu qabyaaladiistay yahay ayaa arrimaha markaasi la weydiiyey Ee goobta lagu weydiiyey ka mid ahaayeen. Balse dad badan ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay tilmaamayeen in weli aynan ku qancin markaasi su-aalaha uu bixiyey maayirka caasimadda Hargeysa, arrinkaasi oo noqonaya markaa in guud ahaan markaasi xaaladdu ay sii xumaan karto. Maayirku waxa uu codsaday in la siiyo markaa fursad uu ku dhammaystirto waqtigiisa. Markii waqtigiisa uu dhammaystana la weydiiyey markaasi wixii uu ballan qaaday ma fuliyey mise ma fulinin, balse isagoo waqtigii weli aan dhammaysanin, welina markaasi muddaxileedkiisii ku jira, in lagu dhago oo guud ahaan markaasi ay dadku dhaleeceeyaan, waxuu tilmaamay inay tahay ama iscasil la dhaho inay tahay markaasi wax aanan loo baahnayn. Balse midda dadku ay ku haystaan ma aha markaasi in uu muddaxileedkiisa dhammaysto iyo in waqtigiisa markaasi loo daayo iyo in shaqadiisa markaasi loo daayo ma aha. Mas-uul kasta oo Soomaali ka noqda markaasi mas-uul ama xil u qabta, waxaa markaasi imaanaya dad dhaliilaya, ama wax wanaagsan ha qabto ama wax xun markaasi ha qabto. Laba gooro markaasi waa la dhaliilaya, waana la eedeynaya. Mar qabyaalad lagu eedeeyo, qof xitaa ay isku qayb yihiin ama isku markaasi qabiil yihiin, haddii ag maro ama maalin la kulmo, waa la eedeynaya. Waxaa leeyahay markaasi waa qabiileyste ama waa markaasi nin qabyaalad markaasi ku caanbaxay. Balse arrinka loo baahan yahay ayaa ahaa in guud ahaan uu shacabka dhex tago oo magaalada Hargeysa markaasi qaybaha ama degmooyinka cabanaya uu tago, isla markaana shacabka uu la hadlo, dadka mudaharaadaya uu la hadlo, uu si wanaagsan markaasi wax ugu sheego. Oo waxaa laga leeyahay ee leeyahay markaasi maayarku dabacsanaan iyo inuu dadkiisa u muujiyo markaasi dabacsanaan. Waxaan laga arkayaa shakhsiyadiisa markaasi inay xoogaa isla weyn uu ku jiro, waa sida dadka markaasi ay ku eedeynayaan. Waxaana markaasi maayarka looga baahan yahay leeyahay markaasi Soomaalida qof markaa isla weyn oo noocaasa markaasi ma maamuli karaya leeyihiin. Waa inuu markaasi uu muujiyaa dhibirsanaan iyo inuu dadkiisa dhageysanayo iyo inuu dadkiisa markaasi uu guud ahaan dareenkooda uu markaasi uu iska dhigo in uu fahmayo ama uu aada ugu dhowaanayo. Si kastoo xaalkaada, maayarku su-aalihii la weydiiyey markaasi waa uu ka jawaabay maanta, si markaasi hufan ayuu nooga jawaabay su-aalaha ku saabsanaa dhanka qabyaaladda oo la weydiiyey iyo in markaasi xafiiskiisa ay ka shaqeeyaan dad u badan in haybtiisa. Waxuu sheegay in agaasimayaasha waaxaha kala duwan ee dowladda hoose in hal agaasimo oo keliya markaasi ay isku hayb yihiin, agaasimayaasha kale markaasi ay kala hayb yihiin, iyadoo uu soo baxay war tilmaamayay in saddex agaasimo maahane inta kale agaasimayaasha ay yihiin markaasi ay isku qabiil yihiin guud ahaan maayirka caasimadda Hargeysa. Waxyaaba badan oo markaasi bumbuurina ama majra habaabina way iska jiraan, wax badan ayaa lagu dardarayaa waxyaabaha markaasi jira. Balse si kastaba in fursad laydinka dhexela adiga iyo shacabku waxay noqonaysaa in guud ahaan taasi ay tahay waxaanan la qaadan karin. Mid ka mid a dowladaha dalalka Afrikaanka ayaa madaxweynaha dalkaasi Afrikaanka waxa uu sheegay in dowladdii iyo shacabkii markaasi ayna isgaadhayninba. Waaxdii markaasi wuxuu bedelay madaxweynahaasi waaxdii warbaahinta u qaabilsaneed ayuu markaasi u bedelay. Sababta u bedelay waxa uu ku sheegay in aynan gaadhsiininba dowladda ama markaasi dowladnimada aynan gaadhsiininba shacabkii, oo shacabkii iyo dowladdii markaasi ay kasoo dhexbaxeen dad ka dhex shaqeynaya oo u kala sheekeynaya. Waaxdiisii markaasi miidiyaha u qaabilsaneed ama warbaahinta u qaabilsaneed ayuu meesha ka saaray oo uu kala eriyey. Waxaana uu sheegay markaasi in dadweynihii iyo dowladdiiba aynay isgaadhsiinin oo warka markaasi aan la isgaadhsiinin. Marka haddii aan la isgaadhin oo warku uunan isgaadhin oo dadku ayna isfahmin oo markaasi dowladnimada iyo shaqooyinka socda aan dadweynaha la gaadhsiinin, waxay noqonaysaa markaasi in dad kale ay qaab kale uga faa'iidaystaan oo iyaguna war kale oo khaldan ay gaadhsiiyaan. Isku soo duub, Cabdikariin Axmed Mooge warbaahinta ayuu ballansaday, waxaana uu halkaasi kaga jawaabay su-aalo fara badan, inkastoo ay jiraan dad badan oo sheegay markaas inay ku qanceen waxyaabaha uu sheegay iyo waxyaabaha markaas halkaa uu ka sheegay ama uu su-aalaha uu kaga jawaabay. Dad badan waxay sheegeen inay ku qanceen weli oo uu ku jiro un weli markaasi hadaladii quruxda badnaa ee uu maayirku ku caanbaxay, aadkana markaasi loogu tilmaamay inuu aada u buunbuuniyo markaasi waxyaabaha kala duwan. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya aynan ku qancin safarka uu Axmed Madoobe sida tooska ugu baxay wadanka Kenya, magaalada Nairobi. Islamarkaana waxaa sida aan xogo ku helnay, dowladda ayaa safiirka dalka markaasi Kenya u gudbisay warqad cabasho ah oo ku saabsan safarka Axmed Madoobe oo ay uga cadhootay. Ilo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in warqad loo gudbiyey safiirka looga dalbaday inuu muddo kooban uu jawaab kusoo bandhigo markaasi ku saabsan tallaabadii markaasi ay qaaday diyaarad laga leeyahay Kenya oo markaasi ku xadgudubtay hawada Soomaaliya, sida lagu sheegay markaasi, iyadoo markaasi dansatay raadaarka oo ay ku qaaday shakhsi eedeysana ah oo maxkamad ay dacwad kusoo oogtay, sida lagu sheegay markaasi warqadda cabashada ah.
Safarka ayaa ah kii ugu horreeyey ee dibadda oo uu markaasi ku galo taniyo markii dib loo doortay hogaanka Jubbaland, natiijadaasi ay diiday markaasi guud ahaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku tilmaantay inay tahay doorasho sharci darra ah. Dhinaca kale, xogtaan helnay ayaa waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu la kulmi doono safiirada beesha caalamka ee Kenya si ay markaasi uga wada hadlaan arrimaha siyaasadeed ee saameynaya markaasi Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan ayaa ah khilaafka socda ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena kulamadan ayaa la filayaa in lagu soo qaado warar ku saabsan mashaariicda horumarineed ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii si toosa loogala macaamili lahaa markaasi maamulkaasi Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaaminaya, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka hor imaatay guud ahaan markaasi arrimaha la xidhiidha in uu Axmed Madoobe yahay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, isla markaana ay ku tilmaantay sharci darro oo ay ka xidhatay wax walba oo ku aadanaa arrimihii dhaqaalaha. Waxaa haddaba safarka dibadda ee Axmed Madoobe loo arkaa isku day lagu raadinayo taageero uga timaada daneeyaasha dibadda, iyadoo ay jirto caqabadaha uu gudaha markaasi ku dareemayo. Wadahadaladiisa Kenya iyo Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafka socda iyo horumarinta Jubbaland. Waxaa hore loo ogaa in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu safar ku imaaday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, islamarkaana lagu tilmaamay in safarkaasi uu natiijadiisa ay noqon markaasi sidii ay dowladda Soomaaliya rabtay, balse lagu tilmaamay markaasi guud ahaan aynan ku qancin dowladda Soomaaliya. Haatan Axmed Madoobe isaguna markiisa imaaday dalka Kenya, bal waxa uu kala kulmo iyo natiijada uu halkaasi kala tagana dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inayna qancinaynin haatanba oo aanay ku qanacsanayn safarkaasi ay dowladda markaasi uu Kenya ku imaaday ama ay ugu ogolaatay in dalkeeda uu ku imaado Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ka ah dhankeeda markaasi eedeysane iyo nin la raadinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.